Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Guddiga amniga qaran ee dalka Ukraine iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas waxay isku raaceen inay xagaagan la wareegi karaan gobolka Kareemiyo 2014-kii dowladda Ruushku ay horey Ukraine ugala wareegtay. Waxayse sheegeen arrintaasu inay dhici karto hadba taageerada ay ka helaan dowladaha reer galbeedka. Dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay inay iyadu haysato ciidamo ku filan, balse waxay sheegtay inay u baahan tahay hub iyo rasaas ay Ruushka ugu bareerto kagalana wareegto gobolka istaraatiijiga ah. Dowladda Ukraine ayaa ilaa 2014-kii iyadu marnaba ilaawin gobolkii Kareemiye Ruushku kala wareegay, inkastoo sooyaalka markaa dib ugu noqoto 1920-kii uun ahayd markii Ukraine gobolka lagu daray. Gobolka Kareemiyena waxa uu ahaa weligiiba gobol ka tirsanaa dhulweynaha Ruushka, balse dowladdii Midowga Sofiyeetiya oo xilligaa ka wada arriminaysay dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa go'aansatay in gobolka Ukraine la raaciyo. Ruushkuna 2014-kii waxa uu sheegtay lahaanshaha gobolka, iyadoo dowladda Ruushku xilligaa ay sheegtay in la soo gaaray xilligii ay gobolkooda dib ula soo noqon lahayd. Yukraaniyiintuse maaha ilaa iyo haatan kuwa ilaaway, waxayna weli u haystaan Karemiya inuu yahay qayb ka mid a Ukraine.